Asalaamu calaykum. Suuqii crypto ayaa aad u daatay runtii maanta gelikii dambe. Waxaa isla eegi doonaa xaaladda suuqa cryptocurrency, waxa sababay daadashada iyo sidoo kale waxa aan rajeynayno. Soo dhawaada dhammaantiin. Magaceyga Maxaa Jirin. Waxaan ka hadalnaa cryptocurrency iyo suuqyada online-ka ah. Haddii aad rabto inaad lacag ka samayso, waxaad booqan kartaa websiteka linkigiisu yaalo qaybta descriptionka, halkaas ayaad ka baran kartaa. Maanta waxaa aragnaa runtii inuu suuqu xoogaa yara daatay sabab la xiriirta news soo baxay darteed. Newskaas ayaa isla arki doonaa. Sidoo kale saacaddii ugu dambeysay waxaa aragnaa suuq inuu soo kabanayo runtii. Fursadahan waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Bitcoin waxay kasoo daadatay runtii 111, waxayna timaaday ilaa iyo boqol iyo runtii meel adiga 108,000 ayay timaaday. Runtii aad aad iyo aad muhiim ayay ahayd. Marka soo daadashaan maxaa sababay? Sidoo kalena Bitcoin wax yar haddee daadato, coinanka kale waxay daadanayaan waxaan caadi ahayn runtii. Hadda meesha aan joogo waxaa waaya 15 minute. Waa aragtaa XRP intuu daatay, coinan badan ayaa daatay runtii. Fursadaha waa kula wadaagi doonaa. Pepe kale haddaan fiirin, runtii aad u daatay. Marka laba qodob waa kula wadaagi doonaa, waxa sababay iyo sidoo kale sida aan u wajihi karta suuqa. Okay, haddii aad timaado Twitterkeyga, waxaa si toos uga socon kartaa wararka iyo warbixinaha suuqa cryptocurrency. Waxaa soo baxay news oo Trump soo jeedinayo in laga bilaabo bisha June 1deeda, oo ah bisha soo socoto, 50% canshuur la saaro alaabaha ka yimaada Midowga Yurub. Waana sababta suuqa keentay inuu daato. Mar kasta oo aad maqasho wax yacni ciriiri gelinaya dhaqaalaha caalamka, waa mar kasta oo suuqyada ay daataan, sababtoo ah canshuurtan waxay keeni kartaa in dhaqaalaha wadamada Yurub hoos u dhaco. Dhaqaalaha wadamadii hadduu hoos u dhacana, waxay keenaysaa dhaqaalaha shakhsiyaadka ama dhaqaalaha qof kasta uu sameeyo inuu hoos u dhaco. Dadka suuqan ku jira marka maxay sameynayaan? Emotional suuqi isla markii dadka way ka fal celinayaan, kadibna suuqii sidaa darteed ayuu daadanayaa. Yani mar kasta oo baqdin timaado, waa suuqan crypto waa meesha ugu nugul ee baqdintaasi ee saameyn karto, maadaama uu yahay suuq high volatility oo saaid u daadanaya haddii warbixin yar ay soo baxdo. Marka waxa sababay waa uun taas, warbixintaas Trump uu soo jeedinayo 1da Juun. Canshuurahana ma aha wax u wanaagsan suuqa cryptocurrency. Midna xisaabta ku darso: marba inta Trump xukunkiisa uu cusub yahay ama siyaasadda Trump ay ka xasilayso, suuqan inuu dhaqaaqo way adag tahay. Waxay aataba, haddii aad rabto newska iyo warbixinaha suuqa, waxaad kala socon kartaa Telegramkayga iyo sidoo kale Twitterkayga halkan yaal ayaad kala socon kartaa. Okay, marka waxaan isla eegi doonaa fursadaha iyo sidoo kale waxa aan suuqa ka rajaynayno. Mar kasta oo news oo suuqu uu ku soo baxo, waxay og tahay after news suuqu inuu dhaqaaqo. Okay, marka suuqu wuxuu yimaaday mid kasta area muhiim ayuu yimaaday. Coinanka dhan waxaa u malaysaa technical ahaan in suuqu isdiyaarinayay, oo waa aragtay areadan order blocka inuu yimaado Pepe. Sidoo kalena Bitcoin kale haddaan fiirino, oo ah tan ugu muhiimsan, ayadana meesha ay tagtay. Bitcoin ayadana waxaa aragtaa inay tagtay areadan oo ah OB, halkaana suuqa laga celiyo. Runtii waxaa rajeynayaa in Bitcoin ilaa 24-ka soo socda ay ku laaban karto all time highgeedii hore, taasoo ka dhigan coinanka dhammaantoodna inay isla halkii ku laaban doonaan. Waana fursad dhammaan dadka raba inay suuqa ka faa'iidaystaan. Waxyaabaha laga yaaba waxaa kamid ah, suuqa dadka waxay ka cabsadaan goorta ay tahay in lagu dhiirado. Okay, intaan keliya hadda faa'iido badan ayaa laga sameyn karay. Haddii aan isla fiirino kale hadda keliya, haddii aan isla fiirino coinkan inta qofka uu faa'iido ka sameyn karo kale haddaan isla aragno. Marka suuqa xilliga la gataba waa marka maaragta uu suuqa uu daadsan yahay waaye. Dadka inta badan ma fahansano, waxay gadanayaan markay suuqii qaaliyo. Keliya hadda suuqaas markuu soo laabto waa 3%. 3% ka waran qofkii 10 ku trade garaynaya? Waa $300. Okay, marka ma ahan xilliga suuqa soo daata in laga cabsaday, waa inaad suuqa ka cabsataa xilliga uu kacsan yahay, halka xilliga oo daatana la rabo inaad ku dhiirato. Okay, maanta wuxuu daatay runtii. Hadda daadashaan arkayso waa newskii coinka Trump wuxuu daatay 12%. Coinanka dhan badanaa, inkastoo qaarkood ay kaceen, qaarkan kacay waa dhifdhif, laakiin badanaa coinanka waxaa aragtaa inay daateen. Haddana sidoo kale saacaddii ugu dambaysa haddaa fiiriso, waxaa aragtaa soo kabasho inay jirto, 1%, 2%, 5% soo kabasho inay jirto ayaa aragtaa. Marka suuqa markuu daato waa laga faa'iidaystaa. Marka waxaa rabteen inaad ka faa'iidi doontaan. Haddii aad rabto marka inaad suuqan barato, waxaad booqan kartaa website-kayga. Linkiisa waxaan soo dhigi doonaa qaybta descriptionka, injineer Maxamed adkam, halkaas ayaad booqan doontaa. Waxaa rajeynaya inaad yacni dadaal badan ku bixi doonto sidaad u baran lahayd lacagahan cryptocurrency, oo ah mid kamid ah fursadaha aad haysato qarnigan 20aad ama qarnigan 21aad, si aad uga faa'iidaysato. Haddii tan ay ku dhaafto, ma garanayo fursadda kale ee aad ka faa'iidaysan doonto. Suuqaana waa meesha ugu fiican runtii ee qofka dhalinyarada oo lacag ka samayn karo. Waxay ahaataba, haddii aad rabto in lagu hago ama lagaa caawiyo suuqa cryptocurrency, si toosa waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarkaas WhatsAppka. Dhammaantiin guul ayaan idin rajeynayaa. Ha laga faa'iidaysta suuqa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.